29aad wuxuu sheekhu leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiiyey mas-uuliyiinta ama madaxdu maxay xuquuq ku leeyihiin dadka shacabka u ah, bimacnaa xuquuqda ay ka mudan yihiin?
Dadka Ilaahay uu xilka u dhiibay, loo doortay xilka, xuquuqda ay bulshada ku leeyihiin, kow, wixii aan macsi ahayn in lagu adeeco. Waxaan macsi ahayn in waxa weeye lagu adeeco. Nabigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam: "Waman yutic ilamiira faqad ataacanii." Xadiidka Bukhaariyo Muslim ku yimi. Amiirka ama mas-uulka qofka ateeca anigu i ateeca, laakiin waxaan macsiyo ahayn. Alla subxaanah wa tacala waxa uri: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lmri minkum." Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, dadka talada hayana ha la ateeco. Dadka talada hayana waxa weeye ha la ateeco. Aacadaasina waa waxaan macsiyo ahayn. "Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq," ayuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Wixii Ilaahay cadho gelinaya macsiyo ah cidna lagu adeeci maayo, kaa'inan mankaan, cidday doontaba ha noqoto. Ta labaad, xaqa ay leeyihiin waxa ay tahay in loo naseexeeyo. In loo naseexeeyo waa in daacad loo noqdo, in daacad loo noqdo. Waxaa soo gudagelaya in waxa weeye lagula taliyo sida wanaagsan ee habboon in lagula taliyo, meelaha xunxun iyo wadooyinka aan wanaagsanayn adduun iyo aakhiraba in lagala taliyo, oo kii dhaqaalaha yaqaanay waxa weeye xagga dhaqaalaha uu kala taliyo, kii waxa weeye maamulka ku fiicnaa dhinaciisa wixii ku saabsan uu kala taliyo, kii farsamo kala yaqaanay taladiisa uu gudbiyo. Waxa weeye waa xuquuqda uu leeyahay wey in loo naseexeeyo, tala iyo tusaale la siiyo, wanaagga lala jeclaado, waxa weeye daacad loo noqdo. Waxa weeye xuquuqda uu leeyahay wey. Xuquuqda waxaa ka mid a annusra, in loo hiiliyo, oo wuxuu xaq u leeyahay in garab lagu siiyo, oo ay ka mid tahay haddii cidi ku baxdo in laga qabto ciddii ku baxday, in laga qabto. Buqaad haddii ay dhacdo, maalan dad ku baxay, xukuumadda ku baxay oo kale, ee hubka u qaatay oo kale, in laga qabto oo waxa weeye loo hiiliyo, afya adinba waxa weeye loogu hiiliyo. Waa xuquuqda uu leeyahay mas-uulku uu leeyahay, xuquuqda uu leeyahay ayay ka mid tahay. Saddexdaasaa ugu waaweyn aynu kusoo koobaynaa: altaaca waalnasiixa waalnusra. In loo waxa weeye la adeeco, loo hogaansamo, in loo nasteexeeyo, oo waxyaabo badan ay soo gudagelayaan. Waxyaabaha soo gudagelaya waxaa kaloo ka mid ah in loo duceeyo, duca inuu inaga mudan yahay oo inagu leeyahay, Alla inuu waafajiyo, iyo in loo nusreeyo oo loo hiiliyo bilqowli waalficli. Waa xuquuqda inuu u leeyahay ugu muhiimsan. Wallahu tacala aclam.